Reer Puntland marka ay noqoto dowladda federaalka iyo arrimahan guud ahaan siyaasadda Soomaalida dhexdeeda, meelaha qaar waxay ka matalaan Somaliland. Somaliland marka laga hadlayo, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waa dadka ugu saaxiibada yar weeye. Haddii aan la idmayo, waxba ka gedi kari waayey Soomaalida inteeda kale, ku qancin kari waayey dowladnimadooda iyo waxay Soomaali ka rabaan. Arrintaa aad bay ugu fashilmay Somaliland iyo siyaasiyiintii hogaaminaysa. Puntlandna waxaad moodaa Soomaalida aqlabiyaddeeda in laga dhaadhiciyey inay dadka reer Puntland yihiin dadaan masaaliix guud iyo dan Soomaaliyeedoo guud dan u haynin. Macnaheedu waxa weeye, ilaa iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre waa mahbar 100 magac in loo bixiyo oo la tilmaamo, la farfiiqa baa jirta. Tuka baalcad waxaa la yidhaahda waa shaqo u taalla qof kasta oo reer Puntlandna, siday Somalilandba ugu taalla oon kala hadli jiray waayihii lasoo dhaafay, in ummaddan Soomaaliyeed ee isku midka ah ee Geeska Afrika ku wada nool meelay joogaanba iyo dadka reer Puntland, waxgaradka reer Puntland baa laga rabaa inay ka shaqeeyaan sidii ay isu qaadan lahaayeen oo isu aqbali lahaayeen, oo danaha iyo masaaliixda Soomaali idinka soo gasha si aa uga dhex heshaan inaad Soomaali ku dhex yeelataan cid arrintaa idinla qaabayn karta oo idinla qaadan karta oo idinla dhammayn karta. Marka kolley de hadda maamul baa jira, madaxweynea jira, nidaam baa idin hogaamiya. Nidaamkaas ayaa haddii Alla ka dhigayo burtuur u noqon kara siyaasadda noocaas. Dadka Soomaaliyeed ee koonfur degan, included magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwaa ku xeeran ee Cabdisalaam ka mid yahay, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed kaleba, dhammaantood waxay mudan yihiin in laga qanciyo oo dacwadda Puntland laga gado, oon anigu imika u arka mid saxa xaqiiqatan, especially marka laga hadlayo haddii dalka dastuurkiisa dib hagamin lagu samaynayo ha laga wada tashado, haddii Alla ka dhigayo si caalamiya la gelayo talada waxa la wadaago, haddii Alla ka dhigayo doorashooyin la galayo sida loo gelayo ha laga wada hadlo. Yaan one man show arrinku noqonin iyo kooxo ninkaa dhisayo oo intay ku fashilmeen isteedyadii ay hogaaminayeen kabaqaad u noqda ee talada ha la ballaariyo. Anagu kabaqaad noqon kari mayna. Kolley saasaan dacwadiina u arkaa. Marka intaa dadka Soomaalidu fahmaan oo sidoo loo arkaa muhiimad weyn bay leedahay. Marka idinka reer Puntland haddaad tihiin, doorka imanka laydinka baahan yahay waxa weeye masaaliixda iyo danaha siyaasiga aad doonaysaan inay meel marisaan ku meel mariya inaad ciidan badan u raadsataan oo Soomaaliya, because arrintu markay hesho ciidan Soomaaliyeed, markay heshaabay shaqaynaysaa. Rag Soomaaliyeed oo kala duwan markay hesho, waxaan ka wadaa arrin aad doonayso qof kula baariyo, kula baritaara. Marka baritaarkaa Soomaaliya oo dhan ka raadiya, gogol dhiga magaalada Garoowe, dadka isugu yeera, waxgaradkooda iyo waayeelkooda raadiya, ka bilaaba waxa weeye weliba dadka macnaha Soomaalidu soo taagaysa, abwaanada, haddii Alka sugaayahanada, isimada, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee niyadda wanaagsan. Weliba waxaan qabaa iminka dowladda ayaa Siciid Deni rag baa ku jira, wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, Soomaali wax badan u sheegi kara. Waan filaya in dad badan isu soo taagi karaan. Marka halkaa wax ka baadi gooba. Arrinkan Xasanna wuxuu markaa noqonaya xal helis buu keenaya, because Xasan waxa weeye ma rabaysmayo. Xasan qof rabaysmaya maaha, laakiin Soomaalidu qof isuma taagi karto. Soomaalida iyada qof iyo Soomaalida weyn. Marka shakhsiyaadka noocaas oo kale ah, Xasan iyo Muuse Biixi oo kale iyo shakhsiyaadka noocaas iyo ilhaanada, ummadda Soomaaliyeed waa ka horleexinaynaa, waa inay isku aragti ka noqonaa sidii looga horleexin lahaa. Marka ooda dhacmeed baa la yidhi, halkaasaa kaga baxaya, siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaada. Colaadaha iyo curfiga qabaliga horta marka hore waa inaynu innagoo dhani meelay Soomaalidu joogtaba, dadka iliidka oo hormuudka waa labeenta Soomaalidu waa inay ka shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa. Dadku waa in laysu furaa oo ay shacbiga Soomaalidu intay isu yimaadaan shaah wada cabbi karaan.
Wada qaxweyn karaa, masaaliixdooda iyo danahooda ka wada hadli karaa. Maxaynu ka wada shaqayn karnaa? Su-aasha waa in la isudo. War maxaynu ka wada shaqayn karnaa? Laba Soomaali ka mid a oo aan wada shaqayn karin ma jirto. Ama Baydhabo iyo Garowe ha kala joogaan, ama Kismaayo iyo Boorama ha kala joogaan, ama Xamar iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay Garowe ha kala joogaan. Dadku laba aan wada shaqayn karaynin ma jiraan. Su-aal kaloo isweydiin lena waxay tahay, Soomaalida qudheedu maxay haysaaba guud ahaan? Waxay haysaa gaajo iyo fakri iyo colaad iyo inay hadda imanka ku faanaan hebeloo reer hebela baanu dilaynaa, sidaynu u dilayna bal daawada. Ma u jeedaan? Waa reer hebel, waanu haynaa, gacantayadu ku jiraa, sidaanu u dilayna daawada. Waa subhuman weye, meesha ugu hooseysa biniaadamnimada laga gaaro weye. Haddaad tagto Addis Ababa, haddaad Hindiya tagto, haddaad Turkiga tagto, dadka ugu badan ee aad arkaysaa ee Soomaali sheeganaya waa dad cudur uu baabiiyey weeye. Keliyahaa wada madoobaaday, kansar baa ku wada dhacay, cudurradii laga daaweyn kari lahaabaa isu wada bedelay cudurro loo dhimanayo khatara. Baktigoodaa lagu soo daadiya halkaas. Waxay cunayaan cidima taqaan. Every single day waxay ku dhimanayaan gaadiidka waddooyinkaasay carruurta yaryar ee baabuurta eryeysaa. Maalin walba labu madaxa ka jaraya gaadhigu every city oo Soomaalida dhexdeeda, dhulkaas Soomaalida degan tahay. Adduunka stageka caalamiga Soomaalidu meel walba way ku fashilantay. Minnesota dadkii u qaxay oo idinka arkaya, moolalkii caalamiga ahaa bay isugu imanay, isku dhex dilayeen qabiil qabiil. Marka Soomaalidu waa dad fashilmay, dad munuqa isu tuujiyo oo isu faano oo murmi karo oo gob ah oo hasaawi karo oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay maanta maaha. Waa tabcaan, waa tabcaan. Caqligu muxuu ina farayaa markaa? Caqligu wuxuu ina farayaa inta wax kala garanaysa fursad u heli kartaa inay ummadda Soomaaliyeed wax u sheegto, waa inay ka shaqaysaa sidii laysugu soo dhoweyn lahaa ummadda.